Eritrea ayaa shaacisay dukumenti lagu sheegay in uu yahay heshiiskii ay sannadkii 2018-kii wada galeen Abiy Axmed iyo Isayaas Afwerki, kaas oo lagu soo afjaray colaadii guunka ahayd ee u dhexaysay labada dal, dibna loogu soo celiyey xidhiidhkii muddada badan go'naa ee Asmara iyo Addis Ababa. Heshiiskan oo ka koobnaa shan qodob ayaa sabab u noqday in ururadii hubaysnaa ee ka soo horjeeday dowladda Itoobiya ee ay xaruntoodu ahayd Asmara, sida ONLF, ONAG, Ginbot 7 iyo kuwo kale ay ku
Soo dhawada kheyr. Wax ka hadli doona xaaladii ugu dambeeyey arrinta Xeer Ciise oo go'aan weyn laga gaaray, Ciise, beesha Ciise oo guul weyn ka gaartay inay ku qabato magaalada Seylac. Xeer Ciise ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada Etoobiya iyo Eritrea oo meel xasaasiya maraya, dowladda Eritrea oo sheegtay in heshiis khiyaana oo Abiy Axmed la galay 2018-kii. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Canfarta iyo dagaal ka socdo, xaaladdu aad u cakiran iyo Canfartii oo qax kala bilowday ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, meel wax ka bilaabana la. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo oo meel xun gaaray, dowladda federaalka Soomaaliya oo fadeexad kala wajahday, fadeexad ka soo gaartay sagaalkii xubnood ee u magacaawday baarlamaanka Bariga Afrika. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo howlgallada ka socda ciidamada cusub ee markaasi la keenay magaalada Muqdisho, sida ay markaasi amniga u sugayaan ay soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergarey Melfi Garsiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Ethiopia iyo Eritrea. Waxaa jiray heshiis 2018-kii ee dhex maray ee labada dowlad isku soo dhaweeyey, kadibna lagu heshiiyey in jabhadaha ku jira gudaha Ethiopia hubka laga dhigo oo ay ku biiraan markaasi dowladda Ethiopia. Arrintaasi marka waxaa kala shaqeeyay Isaias Afwerki oo asagoo markaa u arkay in Abiy Axmed oo heshiis wanaagsan uu wado ama inuu nabad qaadanayo markaasi iskaga dhigay. Arrintaasi marka wuxuu yidhi heshiis khiyaano ayuu ahaa, maadaama ONLF hubkii laga dhigay oo lagu biiriyey, maxaa la yidhaha, nabadda inay qaataan oo iyagana sidoo kale jabhadaha kaleeto ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia sida TPLF oo kaleeto in ayagana heshiis lala gaaray, jabhadda Fano sidoo kaleeto. Arrimahaas marka waxay u fududeysay Abiy Axmed inuu si fudud oo markaasi xukunka dalka Ethiopia ku qabsado, inkastoo markii dambe la kala booday heshiisyadii iyo ballanqaadyadii Abiy Axmed oo ka baxay, xitaa dowladda Eritrea ayuu ballanqaadka uga baxay. Halkaas marka waxaa kasoo baxday in Fanana hadda aysan arki karin dowladda Ethiopia, TPLF aysan arki karin, Eritrean aysan arki karin, jabhadda OLF ay dib isku abaabulaysa, leedahay dib aan u dagaalameynaa. Arrimahaas oo dhan waxaa soo furfuray Abiy Axmed dhaqamadiisii iyo ballanqaadyadii uu sameeyo dhammaan uu ka baxay ayaa la leeyahay. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu yahay beenaale ballan ku baxyo badan oo markaas khiyaano badan u geysanaya dadka oo markaasi ballanta la galo. Marka Eritrea Ethiopia hadda xaaladooda waa dagaal, hub aroors weyn ayaa socdo, ballantiina waa lagu kala tegay. Hadda wixii ka dambeeyana toos ayaa markaasi la isugu bilaabaya dagaalka, maadaama Ethiopia ay leedahay bad ayaan doonaynaa, kuwaana ay leeyihiin bad idin ma hayno, badda casna ma tegi kartaan, xitaa badda Soomaaliya iyo badda cas intay ka leedahay ma tegi kartaan. Marka khilaafka labada dowladood Ethiopia iyo Eritrea ayaa cirka isku shareeray, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Haddii aan tagno gobolka Canfarta, dagaal aad u culus ayaa markaasi ka socda gobolka Canfarta, wuxuuna u dhexeeyaa Canfarta iyo nimanka lagu magacaabo TPLF oo iyaga saacadii lasoo dhaafay weerar baaxad leh ku qaaday gobolka Canfarta qaybo ka mid ah, kadibna isku fidiyey. Marka isfidintaas waxay sahashay in Canfartii dhul badan laga qabsado iyo ciidamadii Getachew Reda iyo kuwa dowladda Ethiopia kuwada sugnaa in halkaasi dagaalka uu sii weynaado, kadibna dhimasho dhaawac badan oo ka dhacay. Dhimashada dhaawacaasna waxay keentay ilaa 100 qof in ku dhow inay dhibaato kasoo gaarto. Marka cabsidii way sii kordhaysaa, dagaalkina wuu sii xogeysanayaa, waxaana isfidinaya TPLF ta oo si degdeg isku fidinaya gobolka Canfartana doonaya inay la wareegaan gebi ahaanba. Canfartii marka waxay bilowday barakac iyo qax, halkii ay kala dagaalami lahayd ciidamada TPLF ayaga ayaa nafsadooda u qaxaya. Marka hadda waxaa leeyahay dhulka Canfarta qaybta saddex meelood hal meel waxaa la wareegtay nimanka lagu magacaabo TPLF. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, dagaalkan inuu sii socdo ay u badan tahay, maadaama Canfarta iyo ciidamada dalka Ethiopia ee gobolka Canfarta ku sugnaaba ay u babacdhigi laayihiin halka ay wax marayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan tagno, weli waxaa ka jirta xiisad dagaal oo u dhexeyso beelaha halkaas ku sugan ama beelaha Soomaalida ama Soomaalida, labada qowmiyadeed Soomaalida iyo Oromada ayaa dagaal u dhexeeya. Dagaalkaasina waa dagaal sii xoogeysanaya. Oromada, gaar ahaan nimanka la yidhaha Oola, ayaa ka sabri lahaa dhulka Soomaalida, ayagoo ku dagaalamaya kuna far adeegaya inay mar walba dhul Soomaalida qabsadaan. Ciidamada dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana waxay leeyihiin suuragal ma ahin inaad dhulkeena la wareegtaan, dagaal ayaana ka xignaa, waana idinla dagaalamayna. Marka dagaal toos ay la galeen, dhimashada dhaawac badana ka dhashay. Muddo bil ku dhow ayuu dagaalkaas socdaa, ilaa iyo haddana Oromadii kamaysan quusan mana nabadgelin Soomaalida, laakiin waxaa leeyahay dagaalka inuu sii socdo keliya ayay Oromada ku joogsan kartaa. Gobolada Daawo, Liibaan iyo City ayaa ah saddexda gobol oo markaasi ay u saaran tahay targetka nimankan loo yaqaano Oromada. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida degan, iska celiya Oromo. Oromo in la iska celiyo waxaan ahayn wax ku leedahay malahan. Dhulkiina ay duulaan ku tahay, waxay u socotaa, maxaa la yidhahdaa, badaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo Djibouti, waxay u socotaa dhulka Soomaalida ee kheyraadka ku jiro. Meel ay Oromo inay dhaafto ee markaasi ay rabto ma jirto. Boqortooyada Afrika ayaa noqonaynaa laga sheegay. Taasna waxay muujinaysaa in markaasi Oromo cadowtooyo badan ay samaysatay, 50-ka milyan ee la sheegsheegayaan inay meel cidla ku dhammaan doonaan ayay u eg tahay, maadaama hadda Eritrean is arki karin, Soomaaliya is arki karin, Jabuuti is arki karin, Soomaalida dowlad deegaanka degneedna is arki karin, oo xaaladdu meel xun ay marayso. In markaasi lasoo gabagabeyn doono jiritaanka Oromada ayay u badan tahay. Ballanqaadyo badan oo meelo badan laga sameeyena way jiraan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka kasoo kordho meesha uu maro. Haddii aan tagno Xeer Ciise, waxaa markaasi beesha Isaaq maalmihii lasoo dhaafay ay sheegaysay in niman Liyu Boolis ah oo Ogaadeen ah oo tiro badan in lagu dhex qariyay Xeer Ciise, hubkoodina loo dhiibay, in gudaha Seelacna la geliyey, halkaasna ay doonayaan in hadhow ay ka dagaalamaan. Arrintaas oo halis weyn ay macnaha keeni karto in dagaal uu dhex maro Liyu Boolis iyo ciidamada halkaas ku sugan Somaliland. Arrintaas marka waxaa si maalmihii lasoo dhaafay aad u hadal hayay beesha Isaaq oo baraha bulshada si toos ugu qoraysay, qaarkoodna warbixino soo gudbinayeen. Arrintaas marka waxaa la sheegay inaysan ahayn arrin sax ah oo aysan ahayn wax ay tahay wax makama jiraan. Hub iyo sanad military oo beesha Ogaadeen leedahay oo la keenay Xeer Ciise la dhex keenay inaysan jirin ayaa markaasi muuqata. Markaan baaritaan ku sameynana arrinta waxay noqoto waxba kama jiraan, laakiin beesha Ciise ayada ayaa hub iyo sanad military diyaarsatay haddii lacala beesha Isaaq ay diido in Xeer Ciise halkaas lagu xuso. Inkastoo hadda isbeddel oo jiro oo la sheegay in beesha Ciise iyo maxaa la yidhahdaa beesha Isaaq iyo Samaroonba wadahadal u socdo, la doonayo in Xeer Ciise la qabto, beesha Isaaqna ay ku qanacday in Xeer Ciise iyo beesha ay toos u qabsadaan, ugaaska lasoo dhaweeyo, dhibaato aysan jirin, beesha Samaroonna laga dhaadhiciyo inay ogolaadaan Xeer Ciise oo aysan ka hor imaan. Arrintaas haddii ay dhacdo waa arrin wanaagsan. Wadahadalkeedana wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha militariga Somaliland ninka lagu magacaabo Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa ku sugan magaalada Seylac, iyaga ayaana ka shaqeynaya sidii markaas laisugu soo dhaweyn lahaa dadkan ku kala fogaaday fikirka iyo aragtida iyo Xeer Ciise lagu sii kala fogaaday. Hadda waxaa leeyahay xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa, cabsi dagaalna ma jirto, waxaana u badan tahay in Xeer Ciise la ogolaado, soo dhaweyn weynna loo sameeyo beesha Ciise iyo ugaaskeeda Ugaas Mustafa oo asagoo ku sugan hadda dalka Jabuuti, lagana yaabo in saacadaha soo socda uu tago dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, gobolka Salal inuu tago ayay u badan tahay. Marka xaaladaasina weli way taagan tahay, laakiin in markaa la tanaasulo, laisku soo dhawaado, dadkuna Xeer Ciise iska qabsaan, iskala tagaan, oo wax iska caadiya. Arrintaas ayayna ku socotaa baasha. Haddana waxaa leeyahay xiisadii u dhexaysay way soo yaraanaysaa, beesha Samaroonna waa laga dhaadhicinayaa, odayaashooda iyo nabadoonadooda go'aan cad ayaana la kala qaadan doonaa. Si walba hataba meesha ay ku dambeyso Xeer Ciise iyo dooda ka taagan dhammaan halkaana kusoo gudbi doona hadduu ilaa yiraahdo, idinkuna waa la socon doontaan. Waxaan rajeynayaa in Xeer Ciisena la qabto, dagaalna uusan dhicin, qof Soomaalidna halkaas uusan ku dhiman, si nabadana markaasi Xeer Ciise loo qabto oo weliba qayb ay ka noqdaan ciidamada Somaliland, in Xeer Ciise la sugo amnigan ay qayb ka noqdaan. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa jira saacadii lasoo dhaafay in ciidamo cusub lagu wareejiyay amniga magaalada Muqdisho. Ciidamadaas oo laleeyahay waa ciidamo cusub oo la doonayo inay markaa amniga ka qayb qaataan, oo ah in ciidamo tababar kusoo qaata dalkaasi Qatar. Waxaa la sheegay in 600 askari la keenay. Haddana waxaa la sheegay in ciidamo intaas ka badan la keeni doono oo ayaguna qayb kale u imaan doono maalmaha soo socdo, si toos ayayna amniga magaalada Muqdisho ula wareegi doonaan. Waxaa la sheegay ciidamada inay yihiin ciidamo akhlaaq wanaagsan oo si wanaagsan dadka ula dhaqmaya, dhibaato aan u geysanayn, baaritaanadooda oo yahay baaritaano macquul ah oo markaasi qoray sanka layska gelinayn oo dhibaato iyo hantidaad aysan ku jirin, si wanaagsanna markaasi dadka u baaraya. Arrintaas shacabka magaalada Muqdisho way soo dhaweeyeen, waana arrin markaasi wanaagsan. Waxaana leeyahay ciidamadu iyo shacabkuba waa inay isfahmaan si amniga loo wada sugo, laakiin haddii qolo gooniya amnigan sugo inaad tidhaahdo, qolada kalena amni darro isku daydo, meesha waxaa ka imaanaya dhibaato fara badan. Ardayda magaalada Muqdisho ayaa markaasi maanta xuseeyey maalinta macalinka, iyadoo Stadium Muqdisho oo Stadio Conis oo tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tageen arday 70,000 ka badan isugu tageen halkaas. Waxaa la arkayay arday jijibinayso kuraasta lagu fariisto, arrintaas oo ah dhaqan xumo inaysan wanaagsanayn. Dad fara badan oo ka faa'iidaysanaya dhahayo waxaa arkayay waxaa la jijibiyey guryahoodii hore loo jebiyey, ayagana waxay jijibinayaan markaasi meeshii maxaa la kuraastii ciidamada ay dadka shacabka ay fadhiisanayeen markaasi Stadium Conis oo Engineeris oo loo bixiyey ayay markaasi jijibinayaan. Hadday lacala jijibiyaan, dowladdu way ka adag tahay, berina way samaynaysaa. Laakiin adiga meelaa wax ka barataa, iskool dowladeed dhigataa, iskoolaadka dowladeed aad dhiganaysana lacag lagaama qaado. Marka inaa maanta ay tiraahdo kuraastii iyo wixii aan jijibina waa ceeb, waa fashil, waana maxaa la dhahaa facshar aad u weyn. Haddana kaamirada qabatay dhalinyaradaas dhammaan, waa baraha bulshada ayaa lasoo wada dhigay kaamiradaasi, fasalka ay yihiin iyo meesha ka tirsan yihiin waa la ogaaday. Aniga carruurteeda ka qayb galeen, laakiin markii hore u sheegay inaysan wax dhaqdhaqaaq samayn, meeshii ay tagaan ay kasoo daawadaan waxa, markana ay kasoo tagaan markay dhammaado maxaa la yidhaha xafladda. Waxaa loo baahan yahay ardayda in akhlaaqdooda la wanaajiyo, loo sheego wax jijibis la yidhaha inaadan la sameynin. Laakiin group oo hal fasal mase laba fasal wixii ma garanaya ayaa jijibiyey kuraastii, markii dambena booliska gacanta isula tageen. Taasna waxaa ka dhalatay dhibaato iyo dhaawac fara badan. Arrintaasina arrin sax ma ahayn. Dad badan oo ka faa'iidaysanayo dhahayo nin gurigiisa la dumiyey, asagana wuxuu duminaa meel kasta. Marka taas sax ma aha, waana ceeb, waana fashil.
Guriga la dumiyana guri dowladeed oo iska ahaa markiisa horeba. Kan hadda maxaa la yidhahdaa aad duminaysan waa wax dowladeed oo wax dowlad dayactirta waaye. Marka ma ahayn inaad tidhaahdid waxbaa dowladdu qaladay, anna waxbaan qaldaa. Mar walba adaa dhib qabo, ma hubaysnid, waxba ma haysatid, waxba ma qaban kartid. Haddii lagu xiro xabsiga, hooyada berri meesha ku oynay, maxaa ku talaa? Marka dowlad mar walba ayada ka adag. Marka arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.